Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo waaweyn ka fuliyay gobolada Galgaduud, Hiiraan, Bakool, Baay, waxaana ururka Al-Shabaab lagala wareegay deegaano horleh kuwaasoo istiraatiiji u ah kooxdan oo ay muddo sanadaha ku sugnaayeen. Warbixintan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab oo ka socda qeybo badan oo kamid a gobolada dalka. Deegaanka Ceel la Helay oo hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana la filayaa ciidamadan hoganta ah inay gaaraan deegaano horleh oo kamid yahay deegaanka Ceelgaras iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ah bartilmaameedka ugu weyn. Diyaargarow maalmo badan qaatay kadib, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa ka dhaqaaqay saakay deegaanka Cadda Kabiir ee gobolka Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa inay ciidamadii kala duwanaa ee ka dhaqaaqay deegaanka Cadda Kabiir inay la wareegeen deegaano horleh kuwaas oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Cadda Kabiir ayaana la wareegay deegaanada Dhuumoodle, Dhisaqa, Aboorey, Caliwayad iyo weliba Meygaag oo dhammaantooda ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Markan dhanka Hiiraan waxaa weli socda howlgalladii ka dhanka ee ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay saakay la wareegeen deegaanada Tardo, Moqokori oo Al-Shabaab muhiim u ahaa islamarkaana ay muddo sanadaha ku sugnaayeen. Deegaanka Tardo oo ah deegaan muhiim u ah kooxda Al-Shabaab ayay muddo sanadaha ka talinayeen, waxaana saakay la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Markana Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada degmada Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Sidoo kale waxaa jira howlgallo ay ciidamo isgarabsanaya ka sameeyeen degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere, halkaas oo Al-Shabaab iskaga baxeen deegaano hoos yimaada. Saraakiisha koonfurta gobolka Mudug ayaa dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay ugu baaqeen inay isa soo dhiibaan inta uu socdo howlgalkan ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan aada iyo aad usoo dhaweynayaa nimanka walaalaheena oo soo galay oo sida wanaagsan aan usoo dhaweynay. Kuwa kaleta oo maqan waxaan ugu baaqaynaa inay si sharaf leh ay ku yimaadaan oo ay sidaanoo kaleta aan usoo dhaweyno. Wax yar oo kooban baa haray, waqtigaas yarka oo kooban ay ka faa'iidaystaan. Haddii ay ka faa'iidaysan weeyaan waqtigaas koobanna, haddii waxay la tahay markaas qofkii la qabtaa gacan bira iyo ciqaabtiisuu mudanayaa. Oo daqiiqadaha yarka oo u harsan kuwa maqan waa inay kusoo dhawaadaan si aan si wanaagsan ugu soo dhaweyno.
Halkan baan kusoo dhaweynay ciidamada qalabka sida, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankaba. Halkaana lagu soo dhaweeyey si fiican, gacno furan baa lagu soo dhaweeyey. Qaybta kale oo dhimana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay u yimaadaan waqtiga yarkaa kooban u haray. Ciddii aan isku soo dhiibin sidaas oo kalena maalintii tallaabo ku habboon laga qaadayo. Dee hadda waa la naf waxa weeye kalxmaha soo gashay, cid dambe u dambi dhaafaysa ma jidho. Waqtiga yarkaa kooban waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, sidaas quruxda badanna loo soo dhaweeyo. Marka howlgalladu marka ay bilowdaan, dee ciddii dagaal ayadoo ku jidha lagu qabtaay, dee falkaasi wax cafisa male. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana sidoo kale inay isku soo dhaweeyaan oo aan sidoo kale usoo dhaweyno, si qurux badan usoo dhaweyno, ay kasoo tagaan diintii dee laga dhaadhiciyay aysan waxba ka jirin, inay ogaadaan colka meeshan looga sheegay dadka gaalada inaysan waxba ka jirin, dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo la jecel oo soo dhaweynaya oo gacmo furan kusoo dhaweynaya inay halkan joogaan. Marka mabaadidaas qaldana laga dhaadhiciya inay kasoo tanasulaan, dadkooda iyo deegaankooda iyo ummaddan Soomaaliyeedna ay ka daayaan dhibaatada iyo qaraxa ay ku hayaan. Marka intaasaan uga faa'iideynayna.
Wixii warara oo kusoo kordha dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada waaweyn oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka islamarkaana ka socda deegaano badan oo gobolada dalka ah, waxaad ku daawan doontaan warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbin doono.